Wiilka geesige, wiilka geesige oo ugaar eh, naagna loo qowrici karaa waa la dheh. Naagta yayta marka waa wiilka Aadam Cali Balambala loo wado. Annaga waxaan rabnaa maanta haddaan Aadam Cali aan naho, wiil wiil looma qowrici kara. Geesiga Aadam Cali uu dhalay Yaxya baan u qowrici karnaa? Annaga Aadam Cali haddaan naho, wiilka annaga wax badan baan soo qowricne oo dallaan noo geyse oo odayaasha ay naqor wadaan. Maanta odayaal waxaa lena neefa.
Saaxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku sirayo, sunta ku walaaqo, adiga uu ku sababe. Kala saar labada.
Halganka waxaa wadaa dumarkaa wadaa. Soomaaliya markuu dagaalka ka dhici jiray, waagii la qumana Amxaarada iyo Soomaaliya isdagaali jireen, dumarka waxay qaateen qoryaha, waxay qaateen xoolo la qowrico, shihii way wadeen, alalaaskii iyo cuntadii iyo qoryihii iyo biyihii way ku dawadeen ragga. Annaga waxaan rabnaa wiilka annaga inaan ku dawadno qoriga iyo halganka. Diyaar ma u tihiin?
Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, dar kala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro, seedaha ku gooye. Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, dar kala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro, seedaha ku gooye.
Cili Maxamed Suweer bay la joogta hadda. Shaqaan dhowlay u raadsanay dhale. Maxaa ciilka annaga nagu watay? Ciilka maxaa noo geey? Ilma annaga inay dhowlay shaqo u doontaan. Aadam Cali uu meelaha heewaabo. Annaga maa isku geysanay mise waa noola geysanay? Annaga waxaan rabaa wiilka annaga inaan wiil u qowricin. Oo waxaan rabnaa guusha annagii iyo calanka annagii iyo Aadam Calinimo iyo Gaaris idinkaale inaan soo ceshano. Diyaar ma tihin?
Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dar kula safnaado, isa seegi weydaaniyo, dar kala ku sugayo, seef ku afaysto, surka kaaga jaraye.
Taa rag baan ku dhehe, rag ma qabnaa bilcaaney. Waan badanaha, boqolaal 1 malyan, 2 malyan waan gaaraynaa, maan iscadaynayna, meel waan joogsanaynaa. Mise waa beenbeen? Beenbeen maan annaga ilmahay waa isku filanay, meel maan maraynaa, ballan maan qaadaynaa.
Saaxiibadaadu waa dar kula safnaado, isa seegi weydaayo, dar kala ku sugayo, seef ku afaysto, surka kaaga jaraye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo.
Waad garanaysaan. Gabana bay Cawda ku heshiisay oo geelowna loogu qoray Boloorgi Primary. MP-nimada lagu heshiiyey. Wiilashayna soo ugama tanasulin gabana Reexaye. Soo Maxamed Mawlid Shuure ma harin. Soo Maxamed Maxamed Sabuul ma harin. Annaga maanta halkii gambar oo la rabay MP-nimada ina looga haro mana la siiyey? Hataa Balambala haddaan ogtiin in gambar la siiyey, hadda meesha ka cadday Balambala wada guure. Mana la siiyey? Balambala aadana gambar mana la siiyey?
Kala saar.
Weliba gambarka gaba MP-ga isku siiyey geedka boqorka ma lagu bixinin. Duqaybaa dhuumasho ku bixiyeen. Laantaan hoteela dhiibaa la tegay, duqayntii 10 10,000 loo qaybiyey. Waxaa la dhahay maxaa la soo qaaday Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre 10 sano ma dhamaysano, soma dhamaysano? Ma doorano mise maana doorano?
Sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo.
Gambarka MP haddaad mooda cawda habaarkeeda ku qaban ina dheh waa la habaartane. Wax kama jiro. MP laguma heshiinin, MCA laguma heshiinin. Wiilashayni waa laisku kordhamaynayaa. Halkii gambaroo ka MCA-ga la dhehe 16 baan isla istaajiyey. Wax wiil oo kuu socda Aadam Caliyow maanta ma laho.
Saaxiibadaadu waa dar kula socdo.
Na caraabaninayna daaya. Haddaadna caraabiseen oodna caraabiseen oo dhiig aad 100na geyseen, sidaa uu 100ka u taagan yaho ha ku dhammaado. Oy maqla, maqla hadalkay, maqla. Dhiigga aad 100na geyseen, dhiigga aad 100ka na geyseen, sidaa uu 100ka u joogo yaan rabnaa inuu ku dhammaado. Dib inaan ooga noqono ma rabno.
Kala saar labadoo kala soocay, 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 ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Waad garanaysaan gabanaa bay cawda ku heshiisa oo geloowna loogu qoray Boloorgi Primary. MP-nimada lagu heshiiye. Wiilashayni soo ugama tanasulin gabana reexaye. Soo Maxamed Mawlid Shuure ma harin, soo Maxamed Maxad Sabuur ma harin. Annaga maanta halkii gambar oo la rabay MP-nimada ina looga hado manala siiyey? Hataa Balambala haddaan ogtiin in gambar nala siiye, hadda meesha ka cadee Balambala wada guure, manala siiye? Balambala aadan adee gambar manala siiye? Ninkii weli sooma socda Cabdikay ahaa, ma gambar baad haysataa maanta Aadam Cali markii lagu dhaho? Ragayni soo saa ma suubino. Geedka intii laga soo qaado, weliba gambarka gaba MP-ga isku siiyey, geedka boqorka ma lagu bixinin. Duqaybaa dhuumasho ku bixiyeen. Laantaan hoteela dhiibaa la tegay, duqayntii 10 10,000 loo qaybiyey. Waxaa la dhahay maxaa la soo qaaday Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre 10 sano ma dhamaysano, soma dhamaysano? Ma doorano mise maana doorano? Aniga hataa waan doortay Cabdiyare Maxamed. 10-ka sano isagana wuu taagnaa, soo maana qowracaynin? Soo wiil Caalam Cali ma aho? Maanta ballan adag baa la rabaa in la kala galo oo lasu soo qaaday. Gambarka MP haddaad mooda cawda habaarkeeda ku qaban ina dheh waa la habaartane. Wax kama jiro. MP laguma heshiinin, MCA laguma heshiinin. Wiilashayni waa laisku kordhamaynayaa. Halkii gambaroo ka MCA-ga la dhehe 16 baan isla istaajiyey. Wax wiil oo kuu socda Aadam Caliyow maanta ma laho. Haddii aad run aan ka sheegayn hadalka, been baad sheegi dheh. Noo taliya, hal meelaan wada aadne, meeshaan wada aadi lahayna noo sahamiya ay ka ahayn. Annaga nin baa noo taagan Aadam Cali haddaan nahay. Kuuraha Gaaris annagaa u badan. Bilcaanay fadhiga ka kac, taan isi soo rajista galay kuuraha gooso oo kuuraha inaad goosato. Duq 10,000 lagu soo afduube oo bahyo kula ordaayo kusirin adiga haween baa taa, waa lagu iloobeen. Wiilkaada maanta waxaad Cabdiyaro u qaban weydo ama wiil kaloo Aadam Cali, ani Cabdiyaro ma dhahay. Cabdiyaro waa nin Aadam Cali, idinkoo dhan idala dhashaay keliya ma dhalan. Wuxuu hela maanta ani islaan reer Musaane, idinkaa reer Aadam Cali iga xigtaan. Ani Balambala au doonaa la dhihi wiilkay wiil aan reer Musaan dhalay ma dhala. Ani wiil reer baa u daranse, wiil reer Guuleed ma maqlaysin? Waxaa maanta wiilkiin waxaad siisaan iyo meeshaad maanta ku saarsataan oo aad ku guurtaan Aadam Barre ajnabigii kale uu koonataray u bixiyaa ka guureen. Meeshaad maanta u guurtaan inaad berri wajir aad furatay uu yahay, berri wiilkaadaa taagan, wiil gabadhaadaa taagan, walaalkaadaa taagan. Jidkii maanta aad qardaysay berri adiga ugu haystaa.
Ma maqasheen? Marka fiiri, annaga marka wax dad badan laga horreeya, wax badan ma sii badinay inaan wax badan aan ku ciilanaho magaalada Gaaris. Dabagaalaha jeef ku aragnahay, dabagaala
Haddaad tihiin Aadam Cali, hana caraabaninayna daaya. Haddaadna caraabiseen oodna caraabiseen oo dhiig aad 100na geeseen, sidaa uu 100ka u taagan yaho ha ku dhammaado. Dhiigga aad 100na geeseen, dhiigga aad 100ka na geeseen, sidaa uu 100ka u joogo yaan rabnaa inuu ku dhammaado. Dib inaan ooga noqono ma rabno. Dhiigga waxaan iskugu joognaa Cabdi Maxamed Shire inaan dooranno, Kabtan Cabdiyare, annagoo walaalihiisa, ama ha helo ama ha waayo. Annaga heegan waxaan unahay haddaan gabadha Aadam Cali aano wiilka inaan kuulahayna siino, wixii aan ku heli karnana aan oogu soo darno oo walaal oo na soo raaco. Dib oogama noqonayno, asagaan u taagannahay. Ma cabsoonayno oo dad cabsoonayno ma nihin. Ee dadkii Gaaris lagu soo degay baa na dhalay annaga. Waa la yaqaanaa ciddaan ka dhalanay, beenbeen ma aha. Reer Guuleed baa iska lahay dhulkan, raggii lahay baa deeriyey oo ka tagay dhulka. Hadduu hadda soo dhismay sidii geed la abuuro aan abuurayno Gaaris, Kabtan Cabdiyare baa u horreeya, dib oogama noqonayo. Waxba ha ii alalayna, ma ii alalay. Ha ii alalayna. Raggii aba waxba ku keen waan, maxaad iigu alalaynaysa anoo naag? Waxaan idin leeyahay Kabtan Cabdiyare, weli Allah intuu magaaladan Gaaris soo joogsaday hal gabar oo Aadam Cali alala iyadoo u dhihin uu dhaqaaqay. Maanta waxaan rabnaa ama ha helo ama ha waayo, annagoo Aadam Cali oo ismuujino meeshuu taagan inuu baxo. Hadduu helayna uu helo. Mar dambe wiil dadleed iyo gabar dadleed inta alalala u dhaho gaari lama galay xaaraan waan lugayn. Ano Aadam Cali oo saan iskugu duuban. Aadam Cali hadduu midoobo, waxaan umalayn qabiil kaa badan malo. Lagaama xoolo badno Aadam Caliow, lagaama biil badno Aadam Caliow. Maxaa rag iskaaga dhigtay? Haddaad Aadam Cali tihiin, waxaad ogaatiin gabadhiina waa heegan. Wax u taliyaalla waa gabdhaha loo tashado meel marso Cabdiyarow sadaxan saakay. Inta kuulaha laga gaaray xeeradan kama baxaysiin. Haddaad tiro diyaar baan kuuna ma baxayno. Marka waxaa yeelaysiin gabdhow, nin walba uu gabar saaxiib buu qabaa, nin walba uu gabadhaa wiilkaada naag allow soo guursada cid ay ka dhalata aad ka keenta. Cabdiyare waxaan rabnaa annaga annagoo isgiijinayno oo gacanta saa u wadno inaan laameydaan ku dhacno. Meeshaasaan ooga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax naga buuq badan malaha maanta kuura la gaaro. Wax naga qaylo badan malaha magaalada Gaaris annagaa ku soo harnaa. Haddaa Aadam Cali aano. Dadka kale kulli way guuraan, xaafado kale u guuraan. Meelo kale kuura ka soo ridaan. Waxa magaalada Gaaris ka dhex buuqa waa Aadam Cali oo maalin walba guraamay. Buuqayna haddaa wiil anaga uu soo istaago, wuxuu noqoni buuq bilaasha meel cidlaa ku dhacay. Kuurahana ma aha maalinyaha beeraha lagu buuqbuuqayo, ma aha arrintiis. Waxaa waaye maalinta kuuraha la kor istaago sanduuqa waaye. Bilcaanta Aadam Cali, nimanka Aadam Cali waxay yihiin waa ogaateen. Bilcaanta Aadam Cali weligeed maanta kahor intii meel iskugu keena kuura la weydiisanayo hadda kahor weli ma la arkay. Kuurahan kahor weli ma la arkay. Maalin kastaba meeshuu rag maray iskaga qulquli jirta bilcaanta Aadam Cali, waa la wada og. Caawadaa kuntii wuu ogsoon yahay. Bilcaanta Aadam Cali meeshuu ragga maro bay iskaga qulquli jirta weligeed. Hadda bilcaanta Aadam Cali indhahaad kala qaadeen, rag uma daba aragteenay. Ragga maalinta hore wuu buuqbuuqaa, wiilkii soo baxo wuu daba badboodaa. Maalinta sanduuqa la kor istaago, maalintaasaa shilma loo qaybinta dhalaata ayade. Hadda dadka way sugahayaan maalinta kuuraha la gaari bay sugayaan dadka. Cidda waxay leeyahay iska buuqaano, waxay rabaan ha sheegaano. Ilo maanta sanduuqa la kor istaago, maa lacagtaayni la kor istaagayna, maxaa ku daalaysa? Waxay rabaan ha sameeyaan. Cidda Aadam Cali la dhaho arrintaasaa magaalada u gasha, magaalada arrintaasaa u gasha, suuqa arrintaasaa u gasha. Egan rag buu ahay, wuxuu waxaa samaynayna rag buu ahaa. Bilcaanta meel isku keena lacag u qaybin jirin. Kuuraheed intaa ku rida naaqa bilkaay intaa ku rida ku rid. Way ku ridi, way ka galbani. Way ku ridi, way ka galbani. Asaa kiila qaado ku cuna duuro. Waxay ogtoo ma laha. Wiilkeeda maanta shaqo gaaro maalin ku taagan wax og ma laha. Gabar hadday akhrisato way iska taagnaana, wax og ma laha. Adig labada wiiloo iska soo akhrisata, ninka walaalkiisuu qabsan, wiilkaa shaqa buu ka leeyahay? Wax dan uu ka leeyahay ma laha. Nin wiilkii walaalkii u baahan yahana wiilkaa meel ma geynayo. Qof kasta markuu wiilkiisa iyo walaalkii meel ku ogaado, yuu raadinay waxay kaloo markaa uu leeyahay ama kuura ka heshaa.
Walaalow Shirow, kuuraha Gaaris ka dhaco oo laga doorto Dhuujis waxaa u badan Aadam Cali. Aadam Cali oo waxaad iska dhigteen buunsha. Waxaa niigu caddaate arrinta niigula sheegay oo la dhahay maalinta kuuraha la gaaro waxaa loo daadin abqaa loo fardhin bas intay ku kursan yihiin baa kuuraha dhintana isku dhamaataba. Aadam Cali oo hadaatii waxaa nii su'aali, arrinta ayada ma laga tanasuuli rabaa? Arrinta ayada ma laga tanasuuli hadda Aadam Cali ano? Bilcaan, bilcaan aan hadlayaa, bilcaan aan hadlaya. Rag sidiisaba maalinta anig kibaandha goosta iyo maan intaasuu kuura soo ridi jira, waan iska daba socono. Meel uu nooga soo baxo maalin maana arkin. Wuxuu ku daalaa meel cidlaa, kuurihiisa wuxuu ku ridaa meel cidlaa. Maalin kasta kuurihiisa wax uu u qabto uu arki malo. Bilcaanta Aadam Caliyahay, waxaa nii su'aali, arrintaa ma ka waantoobteen oo ma ka soo noqoteen inaan rag iiga daba kicin? Ma ka waantoobteen inaana rag iiga daba kicin? Ma ka waantoobteen nimanka odayaasha meelaha loogu yaryeeranaya hadalkooda inaanay raacin? Ma ka waantoobteen? Bilcaanta Aadam Caliya meeshan iskugu imaatay, kuurihiina yaa iskale? Kuurihiina yaa iskale? Kuurihiina yaa iskale? Naag kastaba jeebkeed waxay ku jira iyadaa qayaar u leh, xaanshida iyadaa qayaar u leh, meeshay rabtana iyadaa ku ridi kartaa. Ninna xaalkii waa ogaateen. Ani adag waxaan ku soo gaabini, maalinta sanduuqa la kor istaago, naag walba kuureed Cabdiyare soo ma dhihi karto. Afkeed iyadaala naag kastaba.
Oo la dhahay gabaygan maxay ahayd? Aadam Cali galbeed maxaa ka jira? Ma goyni karo galbeed. Mideeda kale waxaa la dhahay wiilka geesige, wiilka geesige oo ugaar eh naag maa loo qowrici karaa baa la dhahay. Naagta yayta marka waa wiilka Aadam Cali oo balanbala loo wado. Annaga waxaan rabnaa maanta haddaan Aadam Cali aan naho, wiil wiil looma qowrici karo. Geesiga Aadam Cali uu dhalay Yaxya maan u qowrici karnaa? Maya. Annaga Aadam Cali haddaan naho, wiilka annaga wax badan baan soo qowracne oo dallaan noo geyse oo odayaasha ay na hor wadaan. Maanta odayaal waxaa leenaha neefa. Odayaal waan gudubnay. Annaga maanta waxaan rabnaa wiilka annaga inaana wiil u qowricin oo aan ogaano Aadam Cali sidii loo dhahay Gaaris baad leedihiin, galbeed maxaana iiga jiraa inaan Gaaris aan hantano oo gobolka annagaan soo ceshano. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Halganka waxaa wadaa dumarkaa wadaa. Soomaaliya markuu dagaalka ka dhici jiray, waagii la qumana Amxaarada iyo Soomaaliya isdagaali jireen, dumarka waxay qaateen qoryaha, waxay qaateen xoolo la qowrico, shihii way wadeen, alalaaskii iyo cuntadii iyo qoryihii iyo biyihii way ku dawadeen ragga. Annaga waxaan rabnaa wiilka annaga inaan ku dawadno qoriga iyo halganka. Diyaar ma utihin? Aadam Cali haddaanna bilcaanta annaga afka yaana dhuudhuumine, wiilasha annaga aan reer gaarsiisano. Mideeda kale, intan oo bilcaan meel fadhido waa gabar aqrisate oo aan haysanin maxay eeda shaqa iyo naag wiila dhashay oo wiilasheedii gabdhaheeda aqristaan oo cidda joogaan. Haddaan annaga gambar haysano, ilmaha annaga saamay noqon lahay. Tusaale waxaan i tusi Sharciye Cali Buur, islaanta la dhaho waa islaan Aadam Cali oo maanta intan meesha fadhid oogu daaweyn saa malaynayo. Hal gabar ah oo gashaanti oo iskuul bogtay dhashay oo agoon ah, waxaa dhalay maxay ahayd Aadan Yarow ninka la dhihi jiray. Gabadha shaqo markay Gaaris ka weysa iyadoo gabar inan ah, waxay aaday Dhoobley. Cida Maxamed Suweer bay la joogta had shaqaan Dhoobley u raadsanay dhahdeen. Maxaa ciilka annaga nagu watay? Ciilka maxaa loo geey? Ilmaha annaga inay Dhoobley shaqo u doontaan, Aadam Cali uu meelaha heewaabo, annaga maa isku geysanay mise waa noola geysanay? Annaga waxaan rabaa wiilka annaga inaana wiil u qowricin oo waxaan rabnaa guusha annagi iyo calanka annagi iyo Aadam Calinimo iyo Gaaris idinkaale inaan soo ceshano. Diyaar ma tihin? Wallahi waxaan malayna bilcaan kaloo hadda doontana way jirtaa. Aniga waxaan maanta fadhigan u soo yeeranay oo u soo qalqaaliyeen oo horeysa qofka soo qalqaaliya waa aniga Xaliimo Saraa Cabdirabe eh oo ka socda Iftiin Ward. Waxaana soo qalqaaliyey bilcaanta Aadam Cali dhammaan meelay jiraan oo idilbo. Haddana waan wadaya safarka annaga, waan sii guuraynaa ilaa maalinta electionka uu dhacaayo.
Maxaan dhisayna? Minsho waxaan dhisaynaa Ducaale. Eedna kuma qabno, nin walaalkeena taagan waayo, laakiin wax Guuleedaan ama Aadan Cali noola qoondeeya washmeelnimo hataa ma jirto. Aad buu noo istaagay. Mashhuuriya u xiran tahay waa adeerkee Faafi buu ka taagnaa. Siyaasad ma aqaano, markuu ka aqeyn garaynayo hal reeyo misay uu ka doontay. Hadduu siyaasad ku jiro oo taagan yaho, Guuleed baa kuuraha Gaarisa u badan uu bedeli lahay, Faafi uu bedeli lahay. Aniga Muumina Cabdullaahi Adoon baa lidhaha, nimaan garanay maaha, Gaarisa musima baa lagu garanaya. Haddii aan istaago hadda kaman MCA, laasim reer Guuleedaan ka bilaabaya, cid kale aanu aadin. Jibriil baan ka bilaabay, Siciid baan ka bilaabay, markaas aan Aadan Cali u wacay. Kama bilaabay reer Cabdullaahi Gare ama reer Jibriil Gare. Laftii aan ka dhashay markaan ka soo adkaadaan, Islaamka Ilaahay wuxuu doonan, Islaam iyo gaalba. Horta ma samaysaan dhexdaa kala soo dhacday. Haddaad dhab tahay oo taagan tahay oo hadhow intii lagu dhalin caawada qaatay, caawada kala jabin, har aad hari doonto, hana lugoyin, Islaamka Ilaahay ha lagu dirin, walo ka ogaadeen karta ha lagu dirin. Dhab haddaad u taagan tahay, gaarigaa maraha ee suuqa keena kulaysa albaabka sagalo bixin, waa lugaynaynaa annagoo isku duubana kusoo qaadnay Aadan Cali ahaan. MCA hataa caawada muna ogolaan, waxba noolama hambaynin, mid walba waanu la haystaa. Ushiiraarka ishii lagu tumaa isheena nagala arkay. Waxaan kuu sheegay, haddaad taaganta oo dhabtaa tahay, ma gaabni mana gaabsanay, gabdhaha anaa ugu dheer haddaan reeb istaago. Bini aadana uma baahni, Ilaahay moogiye. Albaabkaasaan iskala baxayna, qofkaan ku marayna laamiga. Caawada hadduu ku yeero, waa inaad tira Xalimaska ha loo yeero, Mumina Cabdullaahi ha loo yeero, Sacniya Cali ha loo yeero. Keligaa in lagula shira ma doonayno anaga. Waa in annaga markaa na soo marto, annagoo ragga bilcaan isku duwana lala kulmo oo caawada una baryo. Haddaana la baryaynin, Ogaadeen baan u yeeranaynaa. Faarax Macalin baa naga ardhaynaa, gabanaana Nadiifaan dhisaynaa. Ogaadeen baan u wacaanaynaa, Faarax Dabaala naga hari mbi waan hadlaynaa, gobol baan u dhiganaynaa, Ogaadeennimaan ugu yeeranaynaa. Annaga uturana ma qabaan, uturna uma hayno. Kuma ekin caawada aqali annaga Ogaadeen marsada Soomaali Maxamed gaal iyo Islaam kuulaan ooga baahannahay. Siyaasadda hadaad garanayso, waxaan u yeeranaynaa Ogaadeen Absame, toddobada dhaba Ogaadeen baan u yeeranaynaa oo cowlahanka colku naga labeeyay gabdhaha aan u yeeranaynaa. Siyaasad bay ku jira, siyaasad baan ku jirnaa. Iidoor iyo idaanba waay Nadiif ka falaan ku dhisaynaa, Faarax Dabaala